Afartaas lamaane oo isla qubaystay oo iskugu goodinayo inay muuqaalo iska hayaan.
Ramlo iyo Hodaniish baa caawa dhulka sidii mismaarkii isaga taagaya baan ku yidhi.
Meeshii TikTok ahayd xalay iyo saaki iyo shalayba ceebaa taalo. Labadan gabdhood waa la qabaa labadaba, haddana iyadoo sida tahay waxaa la leeyahay xumaan inay sameeyaan.
Ramlo iyo Hodaniish baa caawa dhulka sidii mismaarkii isaga taagaya baan ku yidhi. Xataa waagu intuu baraya laysma sugayo. Ramlo ayaa waxay cay usoo dhaamadhaamaysay qeybta Snapchatka qoftii la oranayo Hodaniish, ayadoo tiri: "Annagaad nala seexanaysay, suuqaagaad galaysay, ilmahaanu caana kuu siinayni, ilmahaaga dayacadaan kuu xanaaneynayni, labadii beri oo hosbitaalka ila seexatayna dantaadaad u seexatay, hoyla-aan baad ahayd adigu." Waxoo dhan bay saasay gabadhii u kilgashay. Qoftii la odanayo Hodaniish qeybta Snapchatka waaweynkay soo dhigtay, qeybtii hadalkana TikToktay soo dhigtay. Qeybtii TikTokta waxay tiri: "Snapchat malihi, Snapchatkii baan raadiyey." Qeybtii Snapchatka dhu la soo siiyey, waaweynkaaba yaalaba, ayadoo biyo saabuun leh saa u xashayso oo leh: "Soo xasuuso muuqaalkan odaygayga aada u dirtay adoo biyo saabuun leh ku dhex jiraa. Ramlooy, balo ku degt." Odayaashan muuqaalada la isugu dirayo maxay ahaayeen markii hore iyagu? Waxaan ku erid waryaana kugu daalinay. Qoftii Hodaniish iyo Ramle ahaa caawa waxba laysuma reebayaan ku idhi. Gowsaha salka hoosaa lasoo fagayaa baan ku idhi. Saaxiib dumar waraabaa ka deeriyey, waraabaa ka cararay saaxiib dumar. Yaa dagaalkaasi wuxuu ka bilowday commentiland baa isku diray, commentiyada isugu soo galgaleen. Kadibna gabdhihii wayba kala shakiyeen, waxay moodayeen midba midda kale inay commentiga ka caayso. Qoftii la oranayay Hodaniish baa u gashay gabadh xaqanaas commentigii oo tiri: "Adeer, soo wada bax, waa adiga qofka commentiga ka dhex hadlaya." Bal iyada taysay ku ogaatay. Dee kolle way sog yihiin, kolle waa saaxiibe, hadallada la iska garanayaaye. Waagu intuu baryay manala sugi waayey, ila waa la hururdaa. Saacan waa 11-kii, Soomaaliyana waa 1-dii habeenimo. Ma habeen barhkiiba la isjaqayaa? Ma sugtaan waagu dhulkaa tiraada bahashaas ku fadhiisatee? Haddii kale xanta caawa dhan yaa usoo jeedi karaya? Ilaah baana dilayay. Yaa qeybtii khadhaadhad bay maraysaa iminka qubayskii. Waryaa Ilaahay yaqaano islaama.
Inaa lilah waa inaa ilaa raajicuun. Naagtaana waa la qabaa, naagtaana waa la qabaa. Wax laisku dagaal weyne waa nin haa qaldan. Dadka siingalada, aninkii siingalada ahaay hurkaan ma haaye, naagahan la qabo hurkaan oo hoosta uga shidan maxaa waaye? Naagtan waxay taagan tahay ninkaygaa rabtay, ninkayga adoo qaawan usoo dirsanaysa ninkay. Tan waxay leedahay ninkaygaa rabtay, ninkayga cunug. Maxaa idinka qaldan? Naaga la qabo oo haddana maguu niman qabaan oo xaasas oo meel degan haddana isku dagaalaya ninkaygaa rabtay. Nin walba hadday siingalo wada ahaan lahaayeen warib ahaan lahayd, niman la shukaansanayo maayaan niman la qabo. Daaroodka naga ilmo badan horta labadooda daarood may aana gafini, naga ilmo badan. Naaga la qabo oo niman isku dagaalayo dadka iigu horeeyay aan arka waayo. Kaaga daran dagaalkooda af waaybo. Isbalansada ee istuma anigana iyo wacsaa kaamara idinku qabto. Anshax dare iyo akhlaaq dare iyo isluub xumada idinka badatay. Naag la qabo oo dhahays ninkayga wax usoo dirays iyo mid la qabo idin dhahays ninkayga rabta. Nimankiin idinta idin qancin waayeen waa kala bedelatiin. Hadday hurkaas idin haya aniga qalda waa buurteene. Hindida aqli jiri naag oo la qabaa ninka lagu orday. Soomaalida yaa ka dhex bilaabad naag la qabo ninkayga rabtay, ninkayga rabtay, kala bedeshta. Wuxuu akhlaaq xumaa wax kalena isku dagaalayaan umaleynaya. Hadda leeb waa maqli wayna dhow nina isku haystaa, waaba la idin wada qabaay. Nimanka isku haystii maxaa waaye? Guri wixii idinku isku soo samayseen aad noo sheeg sheeg. Naag TikTok ku jirta inaa la saaxiib alaasaa ku nacna ala sanjiye jirka adduunka intaan la saaxiibay saaxiib aan heerka saaxiibtinimada aqoon maba lasoo saaxiib. Laba saaxiibaa weligii soo yeeshay heerka saaxiibtinimada yaqaanaan, laakiin ummadan wax isku cayn weyaan haddana mugu akhlaaq xumada ugu weyneyd waayaba akaas.
Afartaas lamaane oo isla qubaystay oo iskugu goodinayo inay muuqaalo iska hayaan, gabadha kale ninkeeda ay rabto, shaawaro ay isku direen, waa dhaqan gaaleedkiiba caadi ah. Subxaana malik alquduus alcasiiz alcalim. Bal ila dhegeysa, waa kanay iskugu goodinayaanba.
Hadaa rabtid ninkii, hadaa rabtid naa showerka adoo ku jira markaa soo sawiraysa miilowde inaa taas miilowda horta. Ya mideeda kale inaa dhehaysa Anwar oo kale wax kale ha raadinina. Codka maaragta vlogga saaran TikTok raadiya kaas.
Ramlo iyo Hodaniish oo meeg toos ah isku qaatay, waxbana iskuma reeban. Ramlo waxaa lahay sawiraa kaa hayaa adigoo qaaban oo musquul ku jirtid oo qabaysanaysid aa ninkaygu soo dirtay. Hodaniisha ku hormaraynaa, waxyar la daawada.
Waxaa soo xasuusataa aduu qabaysanaysid saan camal oomay u kacsan tahay oo saan intaa oomada.
Sug, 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 maxaa dhahday?
Saan camal oomay u kacsan tahay.
Ah ah, meeshaas faara ku jiro.
Ooma lagu qabaysanaa horta weligii ma maqlaani. Haddaa idinka aragtay ma sheegi kari. Maxaa dhahday? Mar labaad nagu celi.
Saan camal oomay u kacsan tahay oo saan ay tahay oomada.
Taas macquul baa. Qoftii Ramle ahayd marka inay waxaan been ee tahay aragtay, waxay dhahday marka carbal sabarka keen, weligii musquul taleefon lama gelinay dhahday, caawan intaan sheera kugu filnaatay.
Tai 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 yeelin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ramlo qurux snadiisi qoftaa Hodaniisha maanta ka hor ani ma aqooni, sheera u samaysa been maa taas. Dagaalkeedaan ku bartay, waa raadi, waa qoray, Hodaniisha qoray, waa ii soo baxday, waa bartay. Hadda saan caanay ku tahay. Laakiin walaalay, macnaa oom iyo waxaas markaa dhehaysi niyadaada ma ka baxday? Shaambi iyo waxaas inay kugu soo dhacday niyadaada ma ka baxday? Yaa waa fashilantay. Ramlana wax walba ogtay. Marka waxay dhahday marka weligeyba taleefon mashquul lama gelinay dhahday, sheeran buu kuu sameeyey, intaan sheera kugu filnaatay. Laa xawla walaa quwata illa. Ramlo waa naar naar caadi ahba. Hal muuqaal cod ahaan ugu soo jawaabtay oo naar naar ah, ila daawada asagani.
Anina iyo wax aan xushmeynaya ma jirto. Aniga waa isoo cayn kartaa, waxaa rabta waa idhihi kartaa, sababtoo aniga kalima jecel wixii la idho. Waayo naayaa, ilmahayga aabahooda afkaaga ugu soo lifaaqaysa uraayo TikTokaaga GB-ga. Abaal haddii loo qof loo galaayana adaa kuu soo gala ah, xabadka kuu tubanaya. Naaya, miilowda 20 jiryaal inay la dhasheen ninkan ee magaalada buuxaan. Is ilaalayaan kudha, inta is ilaalin kartid waa kuu sheegay aniga gabaree. Naaya, lacagtiisa u geysa inuu maalaayacni magaalada ku wareego, uu meel walba wareega. Naaya, yaa ku qaldoosaa? Yaa tugsadayaasha maa umaleyse? Reerkiisa biilka ku sugaya maa umaleysa? Naaya, nin shaqaysta waaye, afka inaa kala baxdidaa kuuran. Haddaa u baahan tahayne wuu madax banaanyay, meelaha ka raadsano, iska soo fur midka ku qabo haddaa u baahan tahay asiga. Nin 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 meeshaa nin ma yaala, aniga adaa is haysano. Inaa ilmahayga afaarood ka baxdo iyo ninkaas aa kuuroon. Abaal haddii qof loo galaayo adaa abaal kuu soo galanaayaa, adoo gunyahay boonta ah, adoo meel saas u kala yaalo oo cunugaaga xafaayadiisa iyo caanihiisa waxaa ku gadatala joodari dhulka kuu yaalanaayaa, oo guri islaameed jiifo aa inta kaasoo wada xabadka kuu dunto dartaa dagaal u gala gurigayga ku keenay. Yaa aa cabaysa, cunaysa, jiifanaysa, cunuga loo haynaayo, soo baashaalaysa, magaalada kasoo raaxaysanaysa. Intaasna ani maslaxadaada iyo reerkaaga iyo faamiligaada asaas ugu dhex jiray, aa gurigaaga inuu dhisnaada iyo faamiligaada aa ka telinaya. Yaa waxaa dhahay isbitaala laba isbitaalka aa labada habeen ila jiifanaysa, dantaadaa ku jiifanaysa, sababtoo meelaa jiifataa la eed reerkaaga iyo gurigaagaa lasoo dagaasha. Aniga faamiligayga iyo reerkayga iyo wixii ka dhacdhac kama dhex sheekey, naagna oogama sheekey, ninka i qaba iyo wixii la igu sameeyay midna kama sheekey. Excuse me sister, aniga waa igu soo khaldantay, laakiin inta is ilaalin kartid magaalada iska ilaali.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ramlo isnodiisi war komatii ka wada dhiga Ramlo isnodiisi.
Naagtii ugu horraysay oo ninkii soo furay difaacda waxa ay noqotay Ramlo, kadib markii ay afka la soo gashay Hodaniisha. Ramlo oo garoobaynayso ayaa sheegtay inay soo dhowaysatay Hodan, weliba garab weynna ay siisay, iyana ay Ramlo ugu beddeshay inay u soo dhigato ninkii soo furay. Hodaniisha kama xishon qofkii abaalka u soo galay, waxa ayna la soo indhacaddahay muuqaalo ayaan kaa hayaa. Arrinkaas ayaana aad wax ula yaabay dadkii garanayay saaxiibtinimada gabadhan. Ramlo oo garoobaynayso abaal dambe la iguma oga ayay taagan tahay.
Ani maalintaa ka shakiyey inay lamaanahaasi kala yaacayaan waxaad maalintan la jagaa ku arkay Luusiina ay nolosha ku qabatay. Luusiina meelay soo gashay ha ka shakinte. Sharaf ma lihidina, intaasina waa kaftan, balse ana reer committee doorkan aynu ka shaqeyna kheyr. Lamaanahan ani waa lamaanaha isla jecelahay because of lamaana iyagoo dad is haysta, iyagoo wada hadla, iyagoo wada murmaya aan arkay maaha. Ani haddii lamaale ay reer committee isku soo celin karaan, labadan qof baan isku soo celin lahaa. Luusina shoodha igu qaadade anu, laakiin maalintaasu dareeni galay, waxba ma qarin karay leena.